Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, halkaasi oo ay kulamo kula qaateen madaxda dalkaasi iyo ganacsatada, ayna kala hadleen arrimo dhowr ah oo ku aadan horumarinta, ka garabsiinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, tababaridda ciidamo iyo arrimo kale oo dhowr ah, ayaa waxa ay gaareen magaalada Jidda ee boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha ayaa waxa uu kaga qaybgeli doonaa halkaasi meertada 32aad ee hogaamiyaasha dalalka ku midaysan Jaamacadda Carabta oo lagu gorfeynayo qadiyadaha wadajirka ah ee ay wadaagaan dalalka Carabta iyo arrimaha gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagi doona boqorada, amiirada iyo madaxda Carabta xaaladaha Soomaaliya, guulaha laga gaaray dowlad dhiska, dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo xaqiijinta Soomaaliya heshiisa dunidana heshiis la ah. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisa ayaa kulan doceedyo la qaadan doono wufuudda dowladaha Carbeed ee shirka ka qaybgalaya si ay u xoojiyaan doorka dalkeenna iyo dalada Carbeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa meertada 32aad ee hogaamiyaasha dalalka ku midaysan Jaamacadda Carabta ay kusoo beegmaysaa iyadoo dalka uu ku jiro dagaalo, kooxda Al-Shabaabna deegaano fara badan laga qabsaday oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ay la wareegtay 12kii bilood ee lasoo dhaafay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.